Inayna Soomaaliya ku jiri karaynin gacan hal qof indhala-aan. Sidanaan yeelaynaa, waan ku soconaynaa ay tahay sidii shalayba la yeelayay, sida maanta ayna ina huraynin in la yeelo, talada miiska la saaro, waqtiga dhimanna la garanayo. Waxaa asal u ah kugusan kugusan, isqancin, isqadarin, wadatashi iyo wax dadka ka dhexeeya oo miiska intii la isugu yimaado wax la isweydiiyo. Soomaalidu marka dowladnimada laga tago ka hor, xilligan hadda dowladnimada casriga ah, qabaa'il bay ahayd, way isxukumi jirtay, qabaa'il baa la isku xukumi jiray. Wixii la kala galo ama wixii dadka dhexda soo kala gaadha dhaqan baa lagu xallin jiray. Laakiin dowladnimadu waxay keentay bal in system dawli ah iyo nidaam dowladnimo intaan ka tagno tii miyiga iyo qaabkii dhaqankii inaynu iyada ku dhaqanno, taasaanan maanta kusoo gaadhnay. Waxaa sababay markaa gogashani ma aha mid Soomaali lagu duminayo, ma aha mid dowladnimadii lagu baabiinayo, ma aha mid dowladnimadii Soomaaliya meeshay joogto meel ka xun loo sii wado. Waxay ahayd war sidani ma noqonayso, taladaani dad bay ka dhaxaysaa, aan isu nimaadno, aan ka tashanno, sidani sax maaha. Waxay dowladnimadu ku socotay wejigeeda inayna ku hallaabin. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa madaxweynaha, isagii madaxweynaha ahaa waxaa wax badan ka maqan shalay meeshii uu soo maray iyo marxaladihii lagu jiray iyo hadalladiisii iyo wixii shalay markii aan waxyaalaha qaarkood la diidanaa meesha uu taagnaa. Maanta extreme 360% buu wareegay, umana muuqato. Waadna ogtihiin waxaa maanta inala fadhiya Sheekh Shariif iyo senator madaxweyne hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole, ood garanaysaan 2012-kii meesha ay gaarayeen iyo hadalladu meelaha uu gaarayeen, dhinaan dhibintu ilaa markaa dambe laga gaaro dowladdii soo khatimay kumeelgaarka ahayd oo loo gudbo dowladnimada. Aniga Xasan labadoodana banaankaan ka joogna markaas,